Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dadka Soomaaliyeed halkan usoo istaagay in aan ku bogaadiyo farxadda, wanaagga iyo xusuusta mudan ee ay leedahay maalintii rasuulkeena caleyh isalaatu wassalaam uu dhashay, mawliidkii waaye. Maanta hay-adaha dowladda o dhan waa la fasaxay. Qaanuunka dalkan ay kamid tahay maalinta mawliidka maalin fasax inay tahay, public holiday waxaa afka qalaad lagu yiraahdo. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kuwa shaqada fasaxa ka ah, kuwa kaleba, waa uga hambalyeyneynaa waana ku bogaadinaynaa. Maantoo kalena waa maalin xusuus mudan, farxad mudan. Maalintii uu dhashay rasuulkeena subana caleyhi salaatu wassalaam waaye. Maanta waa maalinta ugu muhiimsan oo inaan isu soo xasuusano ay tahay akhlaaqiyaadkii, dhaqankii suubanaa, maxaanku irahda, tawjiihintii ummadda muslimiinta uu hayay, diintii oo Ilaahay ku.